Annagu waa dhimanaynaa, geeriduna waa xaq. Shahiidaanaa shahiid. Ninka gurigaaga iyo maalkaaga kugu imaado waa ku shahiidaynaa. Allahu akbar.
Dadkii dalkan intaan hooyooyin maxuu ka ogyahay? Dagaal waa dagaal waa dagaal waa dagaal waa dagaal. Nin xaniya leedahay, ninka ragga xaniyihiisa labay ka raraadaan keliya, xani saddexaad ma lahan. Hadday laba ku raraadaan waa la isku yaqaanaa argada la isku keen wa fillahi amaani.
Anaa sukaa keeno.
Degmada Daynile ee gobolka Banaadir waxaa ka soconaya maalinkii labaad banaanbax aad u xooggan oo loogu soo horjeedo burburinta barakicinta ay wada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kadib cagaf-cagafta iyo booliiska markii ay gaareen dhul ku yaala agagaarka argada Daynile. Shacabka ayaa bannaanka u soo baxay. Sidoo kale waxaa banaanbaxa ku soo biray askar aad u tiro badan ee uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Geylac, sidoo kalena horey ugu tirsanaa Badbaado Qaran kuwii uu kursiga ku tagay Xasan Sheekh Maxamuud, haddana isaga ayay markaan qoriga u qaateen. Degmada Daynile ayaa mar kale waxaa laga yaabaa in ay hogaamiso Badbaado Qarantu, xilli ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay isku urursanayaan ayna doonayaan in ay iska difaacaan booliiska gobolka Banaadir oo isna isku dayaya dhulka halkaasi ku yaala in la burburiyo oo ganacsato lacag laga qaatay lagu wareejiyo. Labada awoodood teebaa laga badin doonaa waa waxa aad sugayso. Waxaan kuu sii daynayaa muuqaalada aad ku aragtay qaybta hordhaca ah iyaga oo dhammaystiran hanjabaadaha kulul ee ka soo baxaya beesha Mursade oo markaan isku dayaysa in ay Daynile difaacato, xilli dhul badan oo ka mid ahaa degmadaasi horey loo soo burburiyey iyaga oo daabanaya. Xilligaana waxaa kiciyey ayaa isweydiin mudan. Geylac ayaa sidoo kale weerar afka waxa uu ku qaaday nabadoonnada beesha Mursade ee uu ku tilmaamay in ay u nacamleynayaan Xasan Sheekh Maxamuud, cid calaymo saartay oo Mursado ka tirsanna aysan jirin. Haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergaraysid, laag aa saartid, saaxiibada aad la wadaagtid. Halkan macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kuugu soo gudbinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa uu harsan 8 bilood. Dhulalka danta guud ee laga raraya shacabka Muqdisho ayaana aada u sii kordhay, iyagoo eedaynta loo jeedinaya madaxweynuhu ay tahay in dhulkani uu ka iibinayo ganacsato gaar ah, lacagahaasna ay ku dhacayaan jeebkiisa. Walow dowladda kol hore ay sheegtay lacagaha lagu iibiyey dhulalka danta guud in lagu soo gaday hubka, diyaaradaha dagaalka, gaadiidka iyo agab kale oo ciidanka xoogga dalka ay isticmaalaan, haddii ay noqon lahaayeen NISA, militariga, booliiska, intuba loo isticmaalaya lacagahaasi, iyo sidoo kale sidii loogu kabi lahaa mushaarka ciidamada. Dhanka mucaaradkuna ay mid ku tilmaameen taasi in ay tahay mid wax kama jiraan ah. Welina madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si furan intuu ummadda usoo hor istaagay arrimahan oo dhan kama uusan hadlin. Xaalka ayaa hadda ah mid cakiran. Maalmihii u dambeeyey dhulalka danta guud ee la burburinaya kuna yaala daafaha magaalada sida Daynile, Yaaqshiid iyo qaybo kale oo ka mid ah gobolka Banaadir ayay ku socotay burburinta. Tawfiiq miisaanka dhuxusha shalay ayay ka bilaabatay, argadana shalay iyadu waa ay ka bilaabatay, laakiin banaanbax xooggan ayaa ka dhacay, halka Tawfiiq dadku si nabdoon ay ugu baxeen, maadaama dhulka markii horeba dhul dowlad u ahaa ayna u muuqatay in ay ku tashanayeen. Nidaamka loo maaraynaya dhulalka danta guud ayaa ah ganacsatada ayagu iibsanaya in ayagu hadda aysan dhisanaynin, balse ayaguna ay sii gadanayaan si ay macaash ugu helaan. Shacab ayaa laga kicinayaa, ganacsato ayaa gadanaysa marka koowaad, marka gacanka labaadna shacab kale ayaa laga sii iibinayaa. Marka dhankaasi laga eegana waxay u muuqataa shacab shacab madaxa u geli, ayaga ayaa isku filan, oo ganacsatadu waxa ay ka cararayaan haddii ayagu toos ay u dhistaan in beri la soo weerari karo, ganacsiyadoodana la burburin karo, waana midda ay hadda waxa yarka ah ay ka faa'iidayaan ay u qaadanayaan. Dhanka kale dood waxaa jirta oo ay kala qabaan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Dad waxa ay taageersan yihiin in shacabka laga raro dhulka danta guud ay waajib tahay, dowladdana loogu baahnaa muddo dheer, hadda haddii ay timaadina ay tahay mid sax ah. Dhulalka danta guud sida Oodweyne oo ahaan jirtay xero military oo taangiyada lagu xareeyo, sida argada Daynile, Towfiiq iyo qaybo kale oo ka mid ah dhulalka danta guudba Waxa ay sheegeen shacabkaasi in ay degganaayeen muddadii dhowrka sanaha ee ugu dambeysay, 30kii sano aan yidhaahdeen inta ay degganaayeen, haddii aan loo haysan hadda ka baxa la yidhi, si nabdoon in ay kaga baxaan dhulkaana dowladdu sida iyada ay rabto ay u maarayso. Waa dooda dhinaca kale ee shacabka Muqdisho ay qabaan. Dadka laga barakiciyana ayaguna waxa ay ku doodayaan ayagu in 30kii sano ay degganaayeen, xaqna ay u leeyihiin in ay sii degganaadaan haddii dowladdu ayada aysan u isticmaalaynin dhulkan arrimo loogu adeegayo bulshada, maadaama ay iibinayso ganacsato lagu wareejinayo in ayagu loo daaya ayay ku doodayaan, maadaama dadkan 30kii sano ee ugu dambeeyey ay degganaayeen, qaar ka mid ah wiilashooduna askarta ay ku jiraan oo magaalada bannaankeeda aysan degi karin qaarkood oo cabsi badan ay qabaan. Haddana doodaasi cag umaysan dhigin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxayna sii waday burburinta iyo barakicinta ay ku haysa dhulalka danta guud. Sida loo maareeyey haba la isku hahaysto, laakiin marnaba khilaaf kama taagna dhulka in ayadu dowladdu ay leedahay. Daynile waa meesha ugu dambaysa ee maanta ay ka taagan tahay xasadda. Weli xabaddu laba dhinac iskuma aysan ridin, walow ay jirtay xabad lagu kala ceerinayo shacabka bannaanbaxaya. Hadda in uu soo gaaray Gaylac oo ka tirsanaa Badbaado Qaran ayaa ah midda ugu hadalhaynta badan, isagoo halkaasi buunka ama mikrofoonka waxa loo yaqaana qabsaday, kaas uu si wacan ugu qayliyey isagoo ku celcelinaya: haddii aad kala carari doontaan hal qof iyo laba qof marka la dilo, hadda iska daaya bannaanbaxa oo dhulka dowladdu sidii iyadoo ay rabta ha ka yeesha oo adinkuna banneeya. Haddii aad doonaysaan inaad qoryo aad soo qaadataan oo aad difaacataan inta u dhaxaysa Gubta Ciise Cabdi ilaa Ex Control Afgooye si midaysan aad dowladda aad ugu hortagtaanna, diyaar ayaan adinla nahnay in aan garabkiina istaagno annaguna. Hadalkaasi waxa uu muuqdaa Gaylac in xilligan uu isku aadisanaya shacabka degan degmada Daynile oo weli u badan hal beel oo ah beesha Murursade, oo iyada ka mid ah cidda goofka. Marka lagu daro Abgaal, ayada qaybta labaad ayay noqonaysaa. Ila daaba muuqaalka oo Gaylac oo si caraysan ugu hadlaya barakicinta ka bilaabatay iyo burburinta argada Daynile.
Lacag tuugada sameeya iska celsha. Waxaa idin soo haray aniga markaan idinka qaabkiina fiiriyo oo qaabka la sameeyaa sida xeryaha loo aadaa markaan fiirsho, qaasaan marka reer Dayni laga yimaado qabiilka la yidhaha Mursaaq Dayni la gargaaradyaa la keeno maleeya madda ganaate. Sababtoo ah waxaad arkee dhul birimooyin oo laamiga saaran oo aad 40 sano ku noolaadeen, markiisa hore adinku aad laheedeen oo dawlad hore idinka xoogtay, haddana aad 30 sano 40 sano joogteen, aa inta la yimaado cagafya lagu wareejiyaa. Liinin ma dhaha, ma liinin dhahayo. Fiiri, adinkaa degan waan kala tacaamulaynaa. Yaa idin mas-uula, yaa idin wakiila, ma liinin dhahayo. Tixgelintaas ma liidinina. Inta cagaf yaa jiga la keenan ku wareejiyaa. Waa fiirsateen, waa fiirsateen, hore u fiirsateen, hore u fiirsateen. Markii aad fiirsayseen warshadda birta iyo Gahayr iyo Carradhooley iyo kuwa ka sukeeya iyo kuwa jooga meesha la soona kay inta in laymaha waa ogeedeen. Wallaahi, wallaahi, xera xeraa layna cunaa. Hataa qolo walba waxaa ku jirta xare hablaa loo socdaaya, xare hablada eema midda dhaafaan. Wallaahi isku aniga waxaan idiin sheegay, qofkii aanaynan rabin ha rabinina. Hadday madaxweyne tahay hadduusan rabin ha rabinina. Hadday guddoomiye gobol tahay hadduusan rabin ha rabinina. Qofka aan waxaa kaloo idiin sheegaa, waxaa laidin soo diri doonaa, dhagaysta, waxaa laidin soo diri doonaa oo idin imaan doona dad adinka inay matalaan la leeyahay. Warkaas dhegaysta. Waryaada ii sheega meesha la kici jiray, qoladii laga kici jiray ii sheeg. Maya, Saybiyaano, Saybiyaano waagii la jebinayay oo dadku ku dhintay, waxaad og tihiin guddi ugu sarreeya madaxweyne Qoorqoor aa madaxweyne Xasan Sheekh u tegey, aad markhaati ka tihiin. Waxaad og tihiin dadaa ku dhintay, dadkii deganay waa laga barakiciyey. Qoorqoorkii loo diray iyo afartii la socotaa la laaluush. Warkayga ma maqashiin? Afartii la socotayaa la laaluusha. Waxaa laydinka rabaa Waxaa laydinka rabaa aanu dagaal indhihi ma haddana anu garanina. Adinku haddana garan anu dagaal indhihi ma. Warnimada waxaad samaysiin haddii qof layna ka dilo, haddaad carari doontiin dadka bannaanbaxaya dhagax tuura ka dhaafa. Haddaad qoryo soo qaadatiin ee labay saddex la xiri haddaad dhaafi doontiin dhaafa. Haddii wuxuu dhabina ka yihiin Ciise Cabdi iyo Ex Control Balcad inta ka dhexaysa, adinkoo dad isku xidhana go'aan qaata. Waxaa kaloo intaas ini dheer, qabiilka Murustaa la yidhaha cilladda haysata ma taqaaniin. Adeerxaadaa ka nabadoona yaa duubay? Cidda duubta ii sheega, cidda duubta ii sheega. Adeerkay iibaana ka nabadoona, beeshan waa ka dhashay, yaa duubay? War ii sheega idinkiina almaha taagan, nabadoon la isku raacsan yahay oo laga midaysan yahay ee la isku raacaa la yidhi ninkaasaana matela, qolo duubata mayna ku jirtaa?